Fariintan waxay si gaar ah ugu socotaa ragga. Ma ahan inaad iska indhatirto haddii aad isku aragto qaar ka mid ah calaamadaha digniinta amaba calaamadaha kuu sheegayo inay jiraan dhibaatooyin caafimaad. Waayo, waa lama huraan inaad ogaato isbedelada ku yimaada caafimaadkaaga guud. Fadlan, haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan sheegi doono, waa in aad booqataa xarumaha caafimaadka si baaritaano loogu sameeyo oo loo xaqiijiyo waxa sababay amaba waxa keenay. Haddaba, intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabtaada oo meeshin ku leh si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsan. Fadlan, haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadahan, waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka. Waxaan ku hormarayaa qodobka ugu horeeyo. Haddii aad ku aragtid isbeddel guud ee xaniinyaha ku yimaado, sida kuus aadan hore ugu arki jirin xaniinyaha inaad ku aragtid, waa in aad booqataa xarumaha caafimaadka. Baaritaanada joogtada ah xaniinyaha waxay kaa caawinaysaa in aad xilli hore ogaatid cudurrada halista ah ee xaniinyaha ku dhaca, sida kansarka xaniinyaha ku dhaca. Mar walbo aad cudurka xilli hore ogaata ama baaritaanada lagu ogaado xilli hore, daaweyntiisu way ka fududahay marka uu kasii daro. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan inaad xilli hore aad booqatid xarumaha caafimaadka haddii aad isbedeladaas ku aragtid, sida kuus ka soo baxa dhinacyada ama kiishka xaniinyaha. Kuus walbo aad ku aragtid xaniinyaha, taas micnaheedu ma ahan inaad qabto ama aad leedahay kansarka xaniinyaha. Waxay noqon karaan cillado kale, sida in biyo ay ku aruuraan xaniinyaha. Sidoo kale waxay noqon karaan caabuqa ku dhaca xaniinyaha ama barar ku yimaada kiishka ama xididada xaniinyaha. Qodobka labaad, sidoo kale haddii aad isku aragtid calaamadaha, waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka. Waxa ugu horeeyo xanuun degdeg ku yimaada oo ziyaada ah oo aad ka dareento xaniinyaha. Sidoo kale haddii xaniinyuhu barar uu ku yimaado, sida dhinacyada xaniinyaha mid ama laba dhinac midkood haddii aad barar ku aragtid, iyana waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii shahwada ama biyaha ay kuu soo raacaan dhiig, iyana waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka si baaritaano lagu sameeyo oo loo xaqiijiyo waxa keenay amaba waxa sababay. Qodobka saddexaad, haddii xubinta taranka ay kuu shaqayn weyso xilliga gogasha ama xilliga galmada, iyana waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka. Haddii xubintii kuu shaqayn weyso xilliga gogasha, taas micnaheedu ma ahan inaad qabtid cudurro halis ah. Waxay noqon karaan cillado fudud, sida isbedelada ku yimaado xagga nolosha, sida stresska, walwalka, cunuxumida, isfaham la'aanka qoyska ama familka, iyana way keeni karaan ciladan. Ragga intooda badan mar ayay la kulmaan noloshooda. Sidoo kale waxaa keeni karo cudurro ay ka mid yihiin sokorta ama macaanka, dhiigkarka iyo cudurrada wadnaha ku dhaca. Mar walba waxaa wanaagsan haddii aad isbedelo ku aragtid ama xubintii kuu shaqayn weyso, waxaa laga yaabaa inay jiraan xaaladaha aan hadda soo sheegayo, stresska ama walwalka, in aad isbedel aad ku samayso cuntadaada, inay waxyaabahaas aad u baahan tahay laga yaabo. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan inaad la tashatid dhakhtarkaaga si talooyin oo kuu siiyo ama waxyaabo kaa caabiyo oo kuu siiyo. Ma ahan in caafimaadka aad ka xishootid, mana ahan cudur halis ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adigoo caafimaad qabo 100% in stress yar ama walwal yar uu ku galo ee xubintii shaqayn weyso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in isfaham la'aan ay ka jirto xagga gogosha ama nolosha. Sidoo kale in xubintii ay shaqayn weyso. Waxaa laga yaabaa in depression ama niyadjab ku hayo ama niyad ahaan aadan isku kalsooneyn, aadan xubintii shaqayn weyso. Mar walba marka xaaladahaas way keeni karaan. Mar walba waxaa ku wanaagsan haddaad cilladahaas isku aragtid inaad la tashatid dhakhtarkaaga oo aad saaxiiba ka dhigatid si talooyin iyo daawooyin waxyaabaha aad u baahan tahay oo kuu siiyo. Qodobka afraad, haddii aad isku aragtid dhibaatooyin xagga kaadida ah, tusaale ahaan kaadidu aad xakameyn weyso oo kaa soo baxsato, kaadidoo kuga adkaato inay kaa soo baxdo, kaadidoo xanuun ama gubasho yeelato, kaadidoo yacni awoodday kaaga soo baxaysa yaraato. Sidoo kale haddii aad isku aragtid in kaadidu Xilligaad kaadshaysid inay marna soo baxdo, marna istaagto, marna bilaabato inay socoto. Xaaladahaas oo dhan haddii aad isku aragtid, waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka. Mararka qaar qanjirka prostateka laho haddii uu weynaado, wuxuu cadaadis saaraya tubooyinka kaadida kasoo qaadaya kaadi heesta, oo waxaa adkaanayso in qofka uu kaadsho. Mar walba waxaa wanaagsan haddii aad calaamadahaas yaryar aad isku aragtid inaad goor hore ama xilli hore aad booqatid xarumaha caafimaadka si loo ogaado waxa keenay ama waxa sababay. Calaamadaha aan hadda soo sheegayo kaliya ma lahan xanuunka prostateka, calaamado cuduro kale way yeelan karaan. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaad booqatid xarumaha caafimaadka si baaritaano loo sameeyo oo loo xaqiijiyo waxa keenay amaba waxa sababay. Intaas kadib waxaan u gudagalayaa qodobka shanaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabeyn doono barnaamijkayga. Haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha stresska ama walwalka, sida in hurdadaadii ay badato amaba yaraato, cuno xumi, miisaankaaga hoos u dhaco, xusuustaadoo yaraato, in yacni kalsoonidaada yaraato, iyo inaad bulshada ka baxdo, iyo calaamadaha badan oo ay stresska la xiriira. Hore aan uga soo hadlay calaamadaha lagu garto stresska. Fadlan haddii aad doonaysid, waxaad ku laaban kartaa channelkayga ama Facebook pageka. Xagga sare haddaad u baxdo, waad arki doontaa calaamadaha. Haddii aad isku aragto guud ahaan calaamadaha aan soo sheegay, waxaa wanaagsan inaad booqatid xarumaha caafimaadka si lagu caawiyo. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, pagekana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkaan soo geliyo. Intaasaynu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.